Waa nin ku sheegay magaciisa Bashiir oo jooga Soomaaliya. Wuxuu yidhi: Sheekh, hooyaday ayaan kaga soo tegey, buu yidhi, waddannada Yurub ee aan ka soo tegey. Hooyana waxay leedahay, buu yidhi, ii kaalay oo ii imo, aniguna waan shaqaystaa oo waxoogay waan ka dhiga adaygaa. Marka arrintaas ma dembi baa iga haysta inaan dib ugu noqon waaye hooyo? Magacaygu waa Muniir Maxamuud oo jooga Hargeysa. Wuxuuhi wiil aanu ilmaadeernahay ayaa wuxuu mehersaday gabadh. Waxaa soo baxay, buu yidhi, muddo kadib inay gabadha uur leedahay 2 bilooda. Haddii la weydiiyeyna wuxu yidhi arrintaa waanu isla ogeyn oo waxaanu ku ballannay inuu ilmahaasi ama aanu isla ogeyn oonu heshiis ku hayn ilmaha iyagii yahay. Kadibna waa la isku meheriyey. Meherka noocaasa miyuu sharci yahay, buu leeyahay, ma ansaxayaa sheekh? Diintiisa maxay ka qabtaa? Waxay leedahay ninkaygu qaadka iyo sigaarka iyo daroogada kaleba uu isticmaalaa. Waxay tidhi maalin maalmaha ka mid anoo salaadda u kacaya baa wuxuu igu yidhi: Ilaahay ma isku qabiil baa tihiin, maxaad yacni ugu cibaadaysanaysaa? Hadalka noocaasi miyuu waxyeelayaa markaa xidhiidhkii guure ee naga dhexeeyey, mase kula sii joogi karaa, bay leedahay arrinta noocaasa. Su-aasha kale waxaa soo qoray nin magaciisa ku sheegay Maxamuud Walaaleeye oo jooga magaalada Hargeysa. Wuxuu yidhi dadka lagu soo eedeeyo had iyo jeer khamriga iyo zinada iyo diincayga, dad baa u dooda ehelkooda ah ama garyaqaan iyo wax la mida, iyagoo u qiildeeya oo mararka qaar yidhaahda uu waalan yahay ama caqligiisu ma dhanna, hadday laba sinaysta yihiin aynu isku meherinaba iyo qiilal noocaas oo kale ah. Uqiildayga noocaasi shareecada islaamka muxuu ka qabaa, buu leeyahay. Nin baa soo qoray, wuxu uhi waxaan ahay wiil dhallinyaro ah. Culimmadu waxay had iyo jeer nagu dhiiri geliyaan, buu yidhi, waa nin magaciisa Axmed ku sheego, Hargeysa joogo. Culimadu waxay nagu dhiiri geliyaan, buu yidhi, guurka. Guurkiina sheekh aad buu cuslaaday, buu yidhi. Meherkii inantu waa qaali, alaabta ugu qaalisanna way doonaysaa, odayga yaraad buu rabaa, islaantii lacag isbarasho ah bay oo hadda la bartay bay haddana mar labaad doonaysaa, fijaanno wax lagu soo sameeyo, xaaladdu way adag tahay, waxaasoo dhan ma awoodno. Diintu maxay ka qabtaa arrinta noocaasa, maxaa si xala, ayuu leeyahay ninka dhallinyarada ahi. Gabadh baa waxay leedahay wiil ayaan la sheekaystaa, ballan guurna waanu gallay, hooyaday baa arrintaa ii diidday, bay tidhi. Marka ma hooyaan yeelaa mise ballanta ayaan oofiyaa oo wiilkaasaan guurka la qaataa? Wuxuu uhi wiilka soo qoray ama qofka soo qoray, baryahan dambe waxa soo batay in labada qof ee isguursanaya ay intaan guurkuba dhicin sawiradooda ay meelaha ku soo dhejiyaan ama baraha bulshada ama baabuur iyo wax la mida ay ku soo dhejiyaan. Arrinta noocaasa iyadana shareecadu maxay ka qabtaa, Sheekh Maxamed?
Hooyaa ii yeedhaysa, anna waan shaqaystaa. Hooyadaa u tago, raalligeli. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimidoo wuxuu ihi waxaan kugu imi inaan waan ku imid, buuhi, anigoo labadeydii waalid ka imi iyaga oo ooyaya. Markaa rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, orod ku noqoo, sidaad uga oohise uga qosli. Marka halkay joogto ka shaqayso, iyada raalligeli ilaa intay ku fasaxayso. Shaqada waxaa marka ka horeynaya idanka waalidka. Xataa jihaadkii markaanu mutacayin ahayn ama aanu qofka si gaara ugu waajibin, waxaa la yidhi waalidka ha laga idan qaato. Waanu isguursannay, marka horena waanu isa sii uuraynay wey su-aashanina. Uurkaa isaga ahay waa sino ayuu ka yimi, waladkaana garac baa loo yaqaanaa. Marka hooyadii buu raacayaae, kan isaga ee ka dhalay gabadha marka dambe haba guursadee ma raacayo, carruurtiisana kama mid aha, hooyadii buu ku abtirsanaya, waa walad. Mar haddaanu meher ku dhalanin, meherka horraysiis bay idhahdaan soomaalidu, carruurtooday ku daraan. Waa se dembi, waa dembi, waa gef weeye, waa ilmo aanu dhalinoo uu wato un. Marka arrintan aada ha looga waantoobo, waa wax bulshadani ku ibtilaysan tahay, ceebahooday ka mid tahay. Ninkan yidhi ilaahay ma isku qabiil baa tin, ilaahay unbaad u doodaysaa, afadiisa ku yidhi ilaahay unbaad leedahay caabuda, ilaahay ma isku qolaatin, waa istihzaa billaah, ilaahay buu ku dheeldheelay. Qofka ilaahay ku dheeldheelaana waa gaal. Qur-aankuu ilaahay ku caddeeyey, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma ilaahay rasuulkiisa aayadihiisa ku dheeldheesheen, waxba ha cudurdaaranina oo waan kaftamaya ha ku cudurdaaranina, waa gaalowdeen buu ilahay aayadda ku caddeeyey. Marka culimada u taga, toobadda ha loo qabto, gabadha dib ha loogu meheriyo. Su-aasha kalena waxay ahayd nin gaaloobay ayay qaar u doodaan oo idhaahdaan wuu waalan yahay. Isagoon waalayn hadday yidhaahdeen wuu waalan yahay, inuu waashaba waa laga yaabaa. Hadday doonayaan inay waali ku badbaadiyaan, In laga aqbalaaba laga yaaba, ka daaya baynu leenahay. Qofku haddii garsoorka hortiisa uu yimaado oo dembi kaga caddaado, xuduudda iyo xeer ciqaabeedka sharcigu dhigay mid ka mid ah in loo doodo. Nebi Maxamed baa aada uga digay calayhi salaatu wasalaam. Asxaabigii Usaamatu bnu Zayd, ruux dumarahoo sinaysatay ayaa nebiga hortiisa la keeno, kiiskii ku caddaado. Waa kii nebigu lahaa, nebigu uga ergeeyo, dee gabadhani waa gabadh laandheero caynkan ay tahay, ergu ka galay. Aad buu markaa nebigu asxaabigii u huruufay: atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? War ma xeer ciqaabeed la fulinayo oo diintii Ilaahay ka mida baad u doodaysaa? U eriyey inankii uu jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkan xalka sharcigaa la marayaa, towbaddaa loo qabanayaa, dib idaan ugu noqon baa lagu waaninayaa, laakiin laga geli maayo dhinaca in la qariyo ceebtiisa. Su-aashan inanku ina soo weydiiyaa, guurkiibaa qaali noqday, maxaa la yeelayaa? Dee horta midi bulshaday u taallaayo, marka dee aayaheenna laga fikirayo waa in guurka la dabciyaa, dhallinyarada loo fududeeyaa. Isagana waxaynu leenahay dadka Ilaahay wuu kala duwan yahay. Dee kuwa iyagu waxaa fatooshtaa faraha badan iyo filinjarkaa badan iyo fujiskaa badan raadsanaya, dee iskaga tagoo qaar miyir qabaad helaysaaye. Haddaad doonto dee miyigaba ka soo guurso, waxaa laga yaabaa halkii $10,000 uu ku kalifaye inaanu kun gaadhinba waxaagu. Marka qof dadku way kala duwan yihiine, dee qolana tallaabo dheer bay qaadaa, qola mid dhexe, qola mid miyir qabta. Marka adiga laftigaagu dee tallaabada ha dheeraynine, dadku waa kala noocyo, xataa waddanka goboladaa kala duwan, dadkaa kala duwan, deegaankaa kala duwan. Marka dadaad la jaan qaadi karta raadso, way ku sahlanaan doontaa insha allahu. Su-aashaa u dambaysaa waxay ahayd dad aan isqabin oo weli ismehersanin, oo iyagoo weli ismehersanin laakiin doonaya inay ismehersadaan, intay sawirro wada galaan, sawiradii Facebooka soo dhigaya oo meelahan xafladii keenaya, oo ninkiiyo naagtiiba ishaystaanba, wayba isqadimeenba, horey u qadiman yihin, waa qaar hore usoo fadhiya. Mushkiladdii waxaa dhacday, xishood darradii waxay keentay dhallinyaradii rag iyo dumarba inay hore usoo fadhiyaanba. Waxaad arkaysaa iyagii oo isku dhegan, iyagii oo isdhunkanaya, iyagii oo isjiidanaya, iyagii oo isxambaarsan, oo hadda aan isba qabin oo weli isu mehersanayn. Marka waa dembi, macaasiday ka mid tahay. Laba qof oo kale ajinabiya, sharcigu wuxuu ogolaya markay isguursanayaan inay marka hore is eegaan, wada hadlaan, intay danahoodaa ka wada hadlayaan, ay danahooda dhammaysanayaan, ay isku qanciyaan unbaa loo ogolyahay. Xaaraantii ile xaaraan bay ahayd laba ajinabi inay kala wada sheekaystaan ama is eegaan, xaaraan bay ahayd. Marka waxaa loo xalaaleeyey aayahoodan ay ka tashanayaan iyo is aragoodan intay isku qancayaan, intaasuba xalaal ahayd. Laakiin waxaan kaloo dham waa xaaraan. Markaa dhallinyaradu ha iska daayeen, Ilaahayna ha ka cabsadeen. Gaadhigan sawirka lagu soo dhajinay, waxaad arkaysaa marka qaarkood inanta sawirkeedii oo aada u weyn baa gaadhi lagu soo dhajinaya. Maxay ninka noocaasi, nin hinaasalaba maha ninkaas, raganimadii baa ka luntayba. Warkaalada taydan ila daawada, ila wadaaga weeyadee, saasay ka dhiganta. Haddaad ajaanibta tidhaahdo ila daawada, waxaaskayga ila wadaaga. Markaa damiirka wanaagsan iyo diintaba aynu ilaalino iyo akhlaaqda fiican, ilaahayna ha laga cabsado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Sheekh Maxamed, inantaa tidhi hooyaday baan amarkeeda qaataa mise ballantaan oofiya?
Marka kol haddaanay weli isguursanin oo aanay weli isqabin, waxaad ku dadaalaysaa inankan isaga ah iyo hooye inaad isfahamsiiso. Haddii jacayl hooye iyo jacayl ninku hayo, bal labada jacayl iswaafaji. Oo haddaad aaminsantahay inuu kuu qalmo wey inanku diin ahaan iyo akhlaaq ahaan, oo kufkaagii uu yahay, hooye ku qanci. Haddii aad ku qancin kari weydana, kol haddaydaan ismehersanin inaad iska daysaa kuu fiican. Daacada waalidku wax weyn weeye. Waa laga yaabaa inkaarta gantaalka inkaarta kaa dabageyso in isagaba isku qarxdaan oo soo kala boodaan. Taladeennu waa taa weeye. Xagga sharcigana tadallum wax la idhahdaa jiro. Waalidku hadduu diido inuu qof kuf-a kuu guuriyo, qaadigaa la tagaayo, waa la ashkatoodaa, qaadigaa sidaa isugu kiin meheriya. Laakiin waynu dareemi karaynaa dee arrinku inuu sii adkaanayo haddii hooye iyo waalidkii la ashkateeyo, inay iyaduna dee buuqii sii badanayo. Marka isfahamtiistaa ku day inaad isfahamsiiso. Hadduu fahamkaasi suuroobi waayana, hooyo raaligeli. Wallahu aclam.
Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaaliya, miisaanka xasanaadkana u saaro, innagana hanagu anfaco. Wajazaakum allahu khayr, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.